Waxaa guud ahaan dalka Norway deegaanadiisa, goboladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan ka bilowday la dagaalanka musuqmaasuqa dhanka canshuuraha iyo dhaqaalaha ah. Hay'adda arrintan loogu talagalay in ay la dagaalanto musuqmaasuqa dhanka dhaqaalaha ee loogu yeero Økokrim ayaa iyadu bilowday doorkeedii muhiimka ahaa ee ku saabsanaa dhanka musuqmaasuqa canshuuraha iyo dhaqaalaha kala duwan ee dalka Norway. Arrintan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen boqolaal kiis, kuwaas oo ku saabsan in la isdaba mariyey ama been laga sheegay canshuurta, taa oo shirkadaha qaar sababtay in ay lacaga la haraan, si taa lamidana ay ku helaan lacaga dheeri ah. Arrintan baaritaanka ayaa hadda waxa ay si dardar leh oga socotaa 15 goobood oo ku yaalo afar deegaan oo dalka Norway ah. Hay'addan Økokrim ee la dagaalanka musuqmaasuqa dhanka dhaqaalaha ayaa ku waramayso in ay ilaa iyo hadda gacanta ku hayso boqolaal kiis, kuwaasoo kala bar ay hadda dacwooyin kusoo oogeen, halka kuwa kalena ay baaritaanadoodu socdaan. Waxaa lagu soo waramayaa 16 qofood oo lagu soo oogay in ay lunsadeen canshuur gaarayso ilaa iyo 30 milyan oo koronka Norwejiga ah in hadda kiisas laga furay, waxaana lagu soo waramayaa afar ka mid a in xabsiga loo taxaabay, waxna laga weydiiyey canshuurtan xaddaafka ah ay dhunsadeen. Musuq maasuqan ayaa ka yimid qaybta canshuuraha, gaar ahaan qaybta loogu yeero Skattefondet, taa oo loogu talagalay in shirkadaha haddii ay cabasho ama dhibaatooyin kabis ama dhaqaale dhankiisa ay u baahdaan ay ka caawiso, sidaa daraaddeedna loogu talagalay horumarinta iyo wax soo saarka iyo cilmi baarista. Waxayna shirkado badan arrintan u isticmaaleen oo ay uga faa'iidaysteen si musuq maasuq ah, iyagoo ka helay lacaga badan oo malaayiin karoon ah, kuwa oo hadda 16kii qofood ee ugu horreysay lagu qiyaasay in ay lunsadeen adduun lacageed oo gaaraya 30 milyan oo koronka Norwejiga ah. Qareenka booliska Anna Lina Grostad ayaa ku waramaysa in qorshaha Skattefondet uu yahay mid ku salaysan kuna dhisan kalsooni iyo aaminaad, ha yeeshee ay ku waramayso in dadkan shirkadahan leh ay musuq maasuqeen, dembi weynna ay ka galeen qaranka. Khiyaanadan culus ee lagu sameeyey xafiiska canshuuraha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka dhalan doonto dacwado adag, sidoo kalena ay ka dhalan doonto natiijooyin aan la mahdin doonin, maadaama arrintani ay tahay mid wax weyn u dhimayso kalsoonida xafiiska canshuuraha iyo dadka shaqeeya ama shirkadaha. Waxayna Grostad intaas ku dartay in ay xafiiska canshuuraha kusoo wargeliyeen hay'adda baarta ama ka hortagta ama la xisaabtanto dhanka musuqmaasuqa canshuuraha iyo qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha ee Økokrim. Økokrim ayaa hadda baaritaan adag ku hayso arrimahan, waxaana lagu soo waramayaa kiisasku inay aad u fara badan yihiin, kuwa oo lagula xisaabtamayo dad badan oo canshuuro isdabamariye, sidoo kalena ka been sheegay xaaladda ay markaasi ku sugnaayeen. Baaritaankan ayaa soo bilowday Nofembar 2024-ka, waxaana la sheegay in uu socon doono 2 sano oo uu ku ekaan doono ilaa iyo Nofembar 2026-ka. Kiisaska ayaa aad u fara badan, kuwa oo ku saabsan lunsashada canshuurta oo ah halka ugu adag ee ay kalsoonida bulshada iyo nidaamku ka qabaan. Økokrim oo ah hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa dhanka dhaqaalaha iyo canshuuraha ayaa ku waramayso in ay hadda baaritaano adag ka wado deegaano iyo degmooyin badan oo dalka Norway ah, sidii mashruucan baaritaanka ah iyo kiisaska ay gacanta ku hayaan natiijo wax ku ool ah looga gaari lahaa. Xeer ilaaliye sare oo ka tirsan gobolka ahna agaasimaha waaxda Peter Nording ayaa ku waramayo in dhowr ka mid ah kiisaska mashruucan la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay hadda Økokrim gacanta ku hayso ay khuseeyaan tiro aad u badan. Waxa uuna sheegay in tirooyinkan la filayo in ay intaa kasii bataan, maadaama baaritaanadu ay hadda si adag uga socdaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Norway. Arrintan musuqa dhaqaalaha ku saabsan ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelan doontaa dad badan oo shirkado yaryar iyo kuwa waaweynba leh, kuwa oo la sheegayo in ay sameeyaan arrimo ku saabsan musuq maasuqa dhanka canshuuraha si aysan u bixin canshuurta ay dowladdu ku leedahay. Waxaana lagu soo waramayaa 16-ka qofood ee lagu soo eedeeyey in ay lunsadeen oo ay xafiiska canshuuraha ka lunsadeen adduun lacageed oo gaarayo ilaa iyo 30 milyan oo karoonka ah. Afartii qofood ee loo soo xiray la sii daayay oo uu baaritaanadu sii socdo, iyadoo lagu soo waramayo in ay hay'addu isku aadinayso dhammaan caddaymaha iyo daliilaha ku aadan arrintaa, si cid walba oo lagu soo oogay laguna soo eedeeyey laguna helay arrinta.
Ay u mutaysan lahayd ciqaabta teeda ugu adag. Halka warka kuwooda ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.